Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Anagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Inta xanuunsana Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, allahuma aamiin. Galabta waxaa noo wadaa casiiriyo yaroo fudud, kaala iska arag ah, waqti badanna aan kaa qaadanaynin. Marka aan dhameeyna ujeedaan, kaala iska arag ayuu kusoo baxay. Waxaan idin leeyahay walaalahayga, soo dhadhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada. Maasha Allah, markaa dhameeyena sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Shukulaato yar ayaan dhexda kasoo saaray. Marka sameyskiisii ayaan gudagalaynaa. Haddana waxaan soo qaatay baaquli. Baaquligan waxaan ku shubanayaa caano yar oo qandaca. Haddii aad doontidna biyo waa ku qasani kartaa. Biyahana waxaa muhiim ah inay mar walba qandac ku ahaadaan. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa sokor. Waxaa kaloo ku darayaa hal xabo ukun ah. Ukunta haddaad doontidna waa iska deeni kartaa, muhiim ma ahan, laakiin burka waxay kaaga dhigaysaa jileec, kaala arag gaduud ayay ka dhigaysaa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa cusbo leewato. Waxaa kaloo ku darayaa bakin yariis ah. Haddii aad doontidna waa iska deeni kartaa, muhiim ma ahan. Waxaa soo qaadanayaa qaado, waa isku qasayaa marka hore, kadib ayaan burka kusoo darsanayaa. Ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay in aad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, sidoo kale like-tana ii saartid. Waa codsi, qasab ma ahan. Haddii aad awoodidna aad ii share gareysid. Kadib waxaa kusoo darayaa burkii. Waxaan isticmaalayaa adiga 2 koob iyo bar. Labada koob ayaan marka hore ku qasaya, kadib ayaa inta kalena gadaal oga soo darsaday. Waxaan rabaa mashiinta gacanta inaan ku qasto. Marka hore waxaa soo qaadanaya qaado, waan isku yara qasayaa. Burkii iyo caanihi ayaa isdhexgelinayaa, kadib ayaan mashiinta ku qasanayaa. Waxaa soo qaatay mashiinta gacanta ayaan ku qasanayaa. Haddii aad doontidna gacantaada ku qasani kartaa. Waxaa muhiim ah inaad si fiican u qastid. Waxaa kusoo darayaa hal qaado oo subag ah. Haddii aad doontidna saliid waa ku bedelani kartaa. Si fiican ayaa u qasayaa. Markaa soo Qasa ayaa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waan soo dhameeyey qasitaanka. Wax yar ayuu jileec ahaa. Waxaa ku daray wax yar oo bur ah. Adeeg zaaid lagama rabo, waxaa la rabaa jileec inuu mar walba kuu ahaado burka markaa qasaysid. Waa daboolayaa hadda. Markuu soo qamiiro ayaa isku soo laabaneynaa. Waa kusoo laabtay hadda, uu soo qamiiray. Qamiir zaaidna ma ahan. Haddii zaaid zaaid sii rabtid waxaa waa sii sugaysaa. Hadda waxaa soo qaadanayaa bac, waxaan kusoo dadaadinayaa wax yar oo bur ah, kadib waa fidinayaa. Burkii wax yar oo isku soo dhex celceliyey, waxaan ka bixiyey khamiirkii zaa'idka ahaa. Waxaan soo qaatay bur, sida ujeedaanba meesha ayaan ku dadaadinayaa burka dushiisa. Jileec zaa'id waaye, gacanta xitaa waa lagu fidfidini karaa sida ujeedaanbo. Waa fidinayaa hadda.
Khafiif ayaa la rabaa inaad ka dhigtid, laba laba rabaa inaa isku dul saaro. Marka haddii aad culeys zaa'id ka dhigtid, waxaa waaye hadhow wuxuu kaa noqonaya waxay dhan bur miran, zaa'id ayuu u noqonayaa culeys. Marka hore khafiif ayaad ka dhigaysaa. Waa soo fidiyey hadda sidaa ujeedaan. Waxaa soo qaadanaya fur, waa jarjaraya. Furkaas caaga ayaan rabaa inaan ku jarjaro. Sidaas ayaan kusoo wadayaa. Marka soo jarjara ayaan isku soo laabaneynaa. Qeyb ayaan dhexda ka dulduleelinayaa. Kadib laba laba ayaa isku dul saarayaa. Waxaa soo qaatay qeybtii aan dulduleeliyey maahane qeybtii kale dusha waxaa ka marinayaa biyo si ay isku qabsato. Waxyaro biyo ayaa marmarinaysaa, kadib dusha ayaad ka saaraysaa midkii kaloo dhexda ka duleelay. Waa dhigayaa, hadhow asaga ayaa isqabsanaya, wuxuu noqonayaa hal kuus ayuu noqonayaa. Mid kale ayaan soo qaatay, sida ujeedaanba biyo ayaan marmarinayaa. Kan kaloo duleele ayaan soo qaaday, dusha ayaan ka saaray sida ujeedaanbo. Sidaas ayaan kusoo wadayaa. Markaa soo dhameeya ayaan isku soo laabaneynaa. Saxan ayaan dusha kasoo saaray, wax yar ayaan dhigay. Dhinaca kalena waxaan dabka saaranayaa saliid. Saliidda intay soo karkarayso keliya uu sii yaalayaa. Khamiir zaaid hadaa ka rabtidna waa dhigaysaa adiga ilaa 20 daqiiqo camal meelahaas. Cajiin yar ayaan ku dhex riday, waxaa fiirinaya inay saliidda soo kululaatay in kale. Saliidda way soo kululaatay, hadda waa diyaar. Waxaan ku dhex ridayaa donutkeenii aan diyaarsanay. Qaybta duleesho ayaan hoos aadinayay. Haddii aad kor soo aadisid waxaa waaye zaaid ayuu usoo fuurayaa oo lama garanayo meesha duleelka ah. Kadib wixii dhan wuxuu isku noqonaya wax isku dhex darsan. Marka qaybta duleesho ayaan hoos aadiyey. Qaybtan kale boobsiis ayaan ku furay, videoga ayaa zaaid u dheeraa. Sidaas aa ujeedaan kusoo wadaya, marka soo dhameeya ayaa isku soo laabanayna.
Maasha Allah, markaan soo dhameeyey sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Dhexdan waxaan ka mariyey ama oga shubay shukulaato. Kaal iska arag ayuu kusoo baxay. Intaana shukulaatada ku shubin ka hore waxaan sameeyey sokor ayaan dusha ka marmariyey. Kaal iska arag, dhexdiisana isla aragna, jiliciisa lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, macaankiisa kasii darnaa, si qurux badan ayuu kusoo baxay. Walaalahayga, daawashadiina waa idinkaga mahad celinayaa. Intaan hadda ila soo gaarsan waxaan ku leeyahay like-ta ii saar. Waxaana idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum.